Ciidan Soomaaliyeeda maanta tira intaa leeg leh oo tayadaa leh iyo waxaa isku kay qaban la in ma garanaysaane maanta Aadan Yabaa la qabsado, in Moqokori la qabsado, in Maxaas la qabsado. Oon ognahay tira inta ma garanaysaane Maxaas joogtay maalinkaa la qabsanayna aan ognahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa la'anaynaa maahane dhulkeenna annagoo nool inaynan qaadanayn. Hanagu daalinas adduunka meeshii kaloo aad rabtaan aada.
Inaan Shabaab dagaal la galno galabta inaan go'aansano haddii Alla idmo oo idinka Ilaahay ku noqoto, waad arki doontaan ayagoo caana ka tifqayaan oo baqanaya dushooda waa idin tusaynaa. Mar haddaad dushooda qabataanna soo noqon mayaan, soo maa?
Kulankan oo ahaa mid intiisa badan looga hadlayay amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo guluf ka dhana kooxda Shabaab sidii loogu qaadi lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, islamarkaana howlgalkaasi uu u noqon lahaa mid midaysan oo u dhan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida taliska AUSSOM ee gobolka Hiiraan, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca deegaanka macawisleyda gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ama isgarabsanaya. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, ergeyga xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca deegaanka macawisleyda Soomaaliya Mudane Cali Jeyte Cismaan, saraakiil ciidan, u qaybsamaha safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya Cusmaan Dubbad iyo sidoo kale mas-uuliyiin muhiim u ahaa kulankii maanta amniga looga hadlayay ka qabsoomay gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa daafuray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, isagoona ka hadlay muhiimadda kulankan maanta ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiintan, islamarkaana looga arrinsanayo amniga guud ee gobolka iyo duulaanka ka dhanka kooxda Shabaab ee qaba ka mid ah haatan gobolka Hiiraan ku sugan.
Soo dhowaada, gogasha waa furaayey. Waa ujeedka iyo sababta aan u samaynay aan rabnay inaan sheego inaan dowladnimada ka shaqayno, inaan nabadgelyada ka shaqayno, inaan midda gudaha ka shaqayno, inaan midda bannaanka ka shaqayno, in layskaashado dhinac kasta, qof kasta hawna contributionkeeda iyo taladeeda iyo tigaadeeda ay ku darsato sidii dhulka maqanna loo xuray lahay, dhulka yacni xurta ahna nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda iyo badqabkooda looga shaqay lahay haddii Alla idmo.
Dhankiisa waxaa mikrofoon ka qaatay ergeyga xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan suurtagal ahayn in kooxda loo sii fadhiyo, taasi beddelkeedana ay muhiim tahay in guluf ka dhana kooxda la qaado oo Beledweyn laga dhaqaaqo oo aan la sii fadhin.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartay, midabkuu raba ha lahaado, ku dari mayo ciidamada ATMIS, ma ku darayo ciidanka Soomaaliyeed ee ama militari ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado, waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabna ugu talimay, qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateenna horgal cirfahankaa istaagaynaa.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay saraakiil ka socotay howlgalka AUSSOM oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada Jabuuti ee gobolka Hiiraan Taliye Riyaale, isagoona sheegay in garab iyo gaashaan bay u yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca deegaanka macawisleyda Soomaaliya.
Siyaasaddu hadday hagaagto, ciidankuna shaqadii wuu qaban karaa, laakiin siyaasaddii hadday qaldan tahay, ciidan ma shaqayn karo. Sidaas darteed waxa weeye diyaar baan nahay annagu wixii aan ila qaban karno ciidanka qalabkiisa hadday tahay. Waxaan ku xidhannahay maanta ammaan deydka dambe waxa weeye arrin ay Soomaalidu hor socoto.
Sida aan cadowga Al-Shabaab nimankaas khawaarijta ugu adagnahay iyo qaabka ay dalkeenna ku soo galeen oo deegaanadeena ku qabsadeen ayaa ah wax laga caroodo. Arrintaa waxaan rabaa qof kasta oo ka hadlo, waxaan si hoosaan uga hadlaynaa, media inaanan ka dhigin, inaan media ka dhigin waa codsanayaa. Howlgalkanaga uu noqdo howlgal waa samaynaynaa, howlgalkanaga uu noqdo howlgal aamusan, uu noqdo mid aamusan oo aan ku ugaarsanno cadowga. Waxbaa naga qaldamay, wixii naga qaldamay laga soo bilaabo Beero Yabaal ilaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Maxaas, waxbaa qaldamay. Cid kastana way ogtahay in wax qaldameen.
Wixii qaldamayna Beledweyne ka jiraan maanta, xaqiiq markii laga hadlayo.
Xildhibaan Dagoweyne iyo guddoomiye Ciise Waayel oo ah guddoomiyaha degmada Maxaas oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in howlgal ka dhan Al-Shabaab gobolka Hiiraan uu ka bilowdo, isla markaana haatan wixii ka dambeeya aan kooxda loo sii fadhin, iyadoo guddoomiyaha degmada Maxaas uu sheegay in reer Maxaasyada u diyaarsan yihiin duulaanka ka dhanka kooxda si degmada Maxaas kooxda looga farmaroojiyo.
Waa wax loo baahnaay, waxaan isleenahay waa soo daahdaba. Sababtu waxay tahay mar horay aheeday in mar hore la dhigay aheeday, dadkana isma warsata ugu xun. Wax kasta ha la qabo, in lays waraystaa la rabaa. Dad dhan oo cadow le oo afarta qabl laga jooga le in lays waraystaa muhiima. Waxaan leenahay maantaan joognaa, guddoomiye waa mahadsan yahay, ha lays waraysto. Waxyaabaha noo yaallane hadda inaan meediya ka sheegsheegnaa macno samay mayse, waa dadka waa ka socayiin, waa la gara karaa. Sababtu waxay tahay salaada Ilaahay kugu waajibiyaanaba la dukan karin haddaan ammaan la haysan. Amnigii salaadda horta yaa horreeya yah? Sababtu qofku hadduunaba amni unan haysan ma cibaadaysan karo, ma noolaa karo. Marka waajiban horta marka horeeto waa in amniga la sugo.
Meel la qabsada Maxaasaa u dambaysay, xoogaa annagaa xasaasi leh inna laga faa'iidaysto waa u baahanna. Iyo Moqokori dadkeedu weli waxay galaan abaabul, waxay galaan isma dhiibin, madaxana ma laalaadsan, laakiin in laysku tuusiyana la garab istaagay u baahan yihin. Qodob waa qodobkaas. Waxaan kaloo rabnaa, waayahan waxaa jiray sidii ugu soo bilaabatay degmo Aadan Yabaal, degmaba markii nalaga soo qabsado, haddaan ciidan nahay iyo haddaan shacab nahaba, baabuurtana soo raranayna. Hadda ugu dambaysa degmada Maxaasad waa ka soo hirnay, dadkii soo guuraya waa dambaynaa weli. Waxaan diyaar u nahay in iyadiina nalala qabto. Haddii hadda dad naga dambeey Matabaan iyo Guriceel iyona nagu sii baryaan dhowr cawo, dad nala difaacana waa u baahannahay inta dhiman, dad nala doono inta maqanna waa u baahannahay.
Haddaan garashada aqligu gadaal u xisaabtamayn, sidee guul lagu helaa? Maxay gobollada dhexe iyo gafuurduubtii Hiiraan dagaal gaara ugu hayaan? Gumaadka dadkeenna iyo maxaa qaraxyada waxguba innaga gaar nooga dhigay?
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay Cusmaan Dubbad oo mas-uuliyiinta Jabuuti ee safaaradda Jabuuti Soomaaliya ku leedahay qaybka, iyo madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble si isku mid ah u sheegay in aan Shabaab loo sii fadhin, islamarkaana reer Hiiraan ay u istaagaan sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen ragaadiga kooxdan gobolkeedu sii dhacayo.
Nimayow, ama baqo ama seexo ama wax walba samee, naftaan lama fakan kartid, laakiin waxaa roon sharaf iyo karaamo. Anigaasaa waxaan ku joogaa markaan idin weydiinayo guryihii see ku joogtaanaan idin leeyahay. Anigaasaa waxaan ku marmarsiyooda aniga ciidan ma aha iyo macawiisleyda maa ka mid noqotidaa laleeyahay. Macawiisleyda oo Cali Jayta hogaamina maa ka mid noqotid ayaga naftooda. War maya, hadda waa hawshaas haddaan dhumo, hadda waxaa iga go-an marka nafteyda inaan dagaalka dhinaceyga ka aado, laakiin miinooyina laygu wada xiraa, lacalla haddaan dhumo oo nimanka i qabsadaan inaan isku qarxiyo oo laga soo noqo.
Ciidan Soomaaliyeeda maanta tira intaa leeg leh oo tayadaa leh iyo waxaa isku kay qaban la in ma garanaysaane maanta Aadan Yabaa la qabsado, in Moqokori la qabsado, in Maxaas la qabsado, oon ognahay tira inta ma garanaysaane Maxaas joogtay maalinkaa la qabsanayna aan ognahay. Waxaan rabaa hadalka inaan hoos nimanka saraakiisha hoos aan wax iskugu sheegno oon mediyaagii iyo ma garanaysaan halkan aanan ka sheegin, inaan hoos wax isku nidhaan yaan jecelahay insha Allahu tacaala. Waxaa idiin sheegayaa wiilasha 200 ama 300 aanan ka badnayn ee iyaguna wiilasheenna uuna, laakiinse maankooga la qaaday ee la halleeyey waxa weeyaan miyay naga raganimo badan yihiin, ay naga geesisan yihiin, miyay naga hub badan yihiin? Waa wax la isweydiiye sooma. Adduunyadu way isweydiinaysaayo waxay ku hawlan tahay yacni khilaafkeennan siyaasiga ee dhammaan la iyo in laga guulaysan laayahay ma garanaysaanay dhalinyartaas oo kolba magaalo looga soo baxaya.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiyaha Shabeelle, magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.